In si loo caddeeyo in eedeysanayaasha kale ah Maxamed Cadde Mukhtaar iyo Cabdulaahi Maxamed Cali ay geysteen falka ku xusan qodobka 282 ee xeerka ciqaabta ay qasab tahay in la sugo si aanu ku jirin shaki maangal ah tiirarka uu ku taagan yahay qodobkan oo ah kuwa soo socda: 1, sargaal guud ama qof haya howl guud. 2, ee dhaafa ama dib u dhiga siinta. 3, xog dembi hay-adaha garsoorka ama hay-adaha kale ee u xilsaaran. 4, xogtaas uu ku ogaaday shaqadiisa. In falka eedeysanayaashu ku eedeysan yihiin ciqaabta ka dhalan kartaahi ay tahay ilaa 1 sano. In eedeysane Maxamed Cadde Mukhtaar laga joojiyey shaqada agaasimaha guud 9-kii bishii toddobaad 2020-ka. In xafiiska xeerlaaliyaha guud maxkamadda gobolka Banaadir ka codsaday amar soo qabasho eedeysane Maxamed Cadde Mukhtaar taariikhdu markay ahayd 22-dii bishii lixaad 2023-ka, taasoo ka dhigan in dacwadda lidka ku ah eedeysanaha la dhaqaajiyey 3 sano oo dhammaad ku dhow kadib markii uu shaqada ka tegay. In marka falka ciqaabtiisu aanay ka badnayn 3 sano ay qasab tahay dacwadda in lagu dhaqaajiyo 2 sano gudahood, sida ku cad qodobka 73aad faqradiisa labaad xarafka ba tirsigiisa saddexaad ee xeerka habka ciqaabta, taasoo ka bilaabanaysa marka uu shaqada ka tago qofka haya howl guud, sida ku cad qodobka 73aad faqradiisa saddexaad xarafka c ee xeerka habka ciqaabta. In eedeysanuhu xilka agaasimaha guud laga qaaday 9-kii bishii toddobaad 2020-ka, xafiiska xeerlaalyaha guudna uu dhaqaajiyey dacwadda lidka ku ah eedeysanaha dhammaadkii sanadkii saddexaad, taasoo ka dhigan in xafiisku eedeynta sameeyey kadib markay idlaatay muddada sharcigu xadeeyey. In dood aanay ka taagnayn in eedeysane Cabdulaahi Maxamed Cali uu yahay sargaal guud, laakiin dhinacyadu isku maandhaafsan yihiin in eedeysanuhu ogaaday dembiga la xiriira luunsasho xoolo dadweyne isaga oo ku guda jira shaqadiisa. In xafiiska xeerlaaliyaha guud si uu u sugo in eedeysanuhu ogaaday xogta dembiga uu caddayn ahaan usoo gudbiyey fariimo qaab email ah ay isku dhaafsadeen agaasimaha waaxda sharciyada iyo xiriirka shaqaalaha iyo eedeysanaha. In xogta ku xusan emailka xafiiska xeerlaaliyaha guud usoo gudbiyey caddayn ahaan aanay ka dhex muuqanin in eedeysanuhu helay xog ah in dembi uu ka dhacay qaybta ruqsadsiinta ajaanibta ee keliya lagu xusay qaladaad xagga maamulka ah ee ka jira qaybta, jawaabta uu bixiyey eedeysanuhuna uu ku xusay inuu wax ka qabanayo. In goobta ay ka howlgalaysay qaybta ruqsadsiinta ajaanibta iyo halka uu ku howlgelayay eedeysanuhu ay kala duwan yihiin, taasoo keeni karta inaanu si dhab ah u helin xogta dembiga. In agaasimaha waaxda sharciyada ee xafiiska xeerlaaliyaha guud markhaati ahaan maxkamadda u horkeenay ay sheegtay inaanay arkin madaxa qaybta oo lacag lunsanaya ee keliya ay aragtay qaladaad maamul oo jira, ayna la wadaagtay eedeysanaha qaladaadkaasi. In arrimahani oo dhan dhammi ay meesha ka saarayaan in eedeysanuhu helay xogta dembiga, mar haddii aanu helinna aanay jiri karin sabab uu ula wadaago hay-adaha ku shaqada leh, taasoo meesha ka saaraysa in eedeysanuhu shaqadiisa isagoo ku jira helay xog dembi, kadibna aanu xogtaasi la wadaagin hay-adaha ku shaqada leh. Haddaba maxkamaddu iyadoo cuskatay sababaha ay kor ku sheegtay waxa ay wax ka beddeshay xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ee laga soo saaray galka sumadiisu tahay 1044/2023. Waxa ay jebisay qaybta la xiriirta kuwaayidda dembiga eedeysane Cabdilwaaxid Muxsin. Waxa ay eedeysane Cabdilwaaxid Muxsin Ibraahim kuna eedeysan qodobka 241 ku heshay dembiga ku xusan qodobkaasi. Waxa ay dembiile Cabdiwaaxid Muxsin ku xukuntay 3 sano oo xariga. Waxa ay ku ayiday maxkamadda gobolka Banaadir qaybta kuwaayidda dembiga ee eedeysanayaasha kale ah Maxamed Cadde Mukhtaar iyo Cabdulaahi Maxamed Cali. Waxa ay Maxamed Cadde Mukhtaar iyo Cabdulaahi Maxamed Cali oo ku eedeysan qodobka 282 xeerka ciqaabta ku weyday dembiga ku xusan qodobkaasi. Xukunkan waxaa lagu dhawaaqay maanta oo ay taariikhdu tahay 4-tii bishii lixaad 2024-ka. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa uu furan cabasho waafaqsan sharciga. Fadhigii maanta oo ujeedadiisu ahayd ku dhawaaqista xukunka maxkamaddu ka soo saartay galka sumadiisu tahay 114/2023 intaas ayuu noogu dhan yahay. Fadhiguna waa inuu xiran yahay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.